Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wafdi heer wasiiro oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Ujeedka socdaalka madaxda qaranka magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb galaan madasha wadatashiga arrimaha bani'aadanimada dalka oo maanta magaalada Baydhabo ka furmay.
Waxaanu WFP iyo hay-aduhu nagala soo qayb galeen, wasaaradda beeruhu soo bandhigtay, beeraleyduna ka soo saartay dalag nooca ugu wanaagsan ah markii la qiimeeyey. Marka taasi waxay dhiiri gelinaysaa haddii beeraleyda laga iibsado raashinka xataa la qaybinayo in beeraleyda wax soo saarkii ay sameeyaan. Marka aynu u fikirno badankeeda bani-aadminimo inaynaan shirar bani-aadminimo iyo gurmad abaaro iyo aynaan isugu imanay, seen uga baxnaa, dalkeenna u dhisnaa, horumar u gaadhnaa, isugu tashanaa, qaran ahaan u jirnaa, kaydna u samaysan karnaa, abaaraha u maamuli karnaa, uga hortagi karnaa, fatahaadaha webiyada u maamuli karnaa, biyaha u maamuli karnaa, uga hortagi karnaa, una wada shaqayn karnaa. Dowladda federaalka saa ogtihiin waxaanu samaynay dhowr tub oo waaweyn oo aynu ku wada shaqayn karno, dowladda federaalkuna ku shaqaysa hadda. Waa uga mahad celinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulada ilaa hadda tubihii aanu ku wada shaqayno weeyaan, maamulada kalena ee dowlad goboleedada kalena waa gaari doonaa inay base ama saldhig noo noqoto tubaha inaan ku wada shaqayno, qorshaha horumarinta qaranka ku wada shaqayno, dowlad iyo shicib iyo maamul goboleed iyo dowlad dhexena gacmaha isqabsano, amnigeenna ka shaqayno, wax soo saarkeenna ka shaqayno, horumarkeenna ka shaqaysano. Taasunbaa inoo ahaanaysa horukac. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmadii dowladda federaalka intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo socdaalka wufuudan barbar socday xubno kale oo ka kala socday wasaaradaha gargaarka qaar ka mid ah dowlad goboleedada dalka oo iyaguna madasha ku casuubanaa. Waxaa kaloo madasha wadatashiga arrimaha bani'aadanimada ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Inuu beerta abuuran waayo, uu soo carara hadduusan beertii uusan lacag bixinayn. Kii xoolaha lahaa xoolihii baa lacag laga rabaa. Hadda maanta waxaa la marayaa marxalada bini aadamka in lacag laga qaado, cunuga yaroo dhashay lacag lagu qoro oo la yidhaaha lacagaa lagaa rabaa. Tii ayada ahayd oo jirto iyo roob yaraantii aa isku darsantay waxay noqotay marka inay dadkii soo qaxaan oo meeshii magaaladii la isugu yimaado, laga soo tego noloshii caadiga ahayd oo baadiyaha iyo tii ay dadka ku noolaayeen beeralayda ahayd oo la joogi waayo, magaalada la isugu yimaado.
Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagga iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed. Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray qaraar ka tarjumaya arrimaha ka soo baxay kulanka.
Gargaarka arrimaha bani'aadamnimada iyo maareynta masiibooyinka. Wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad federeedna, heer dowlad goboleedna ee kaabayaal u yihiin lana garab taagan yihiin sidii loo fulin lahaa arrimaha gargaarka bini'aadamnimada. Goluhu wuxuu ka codsaday deeqbixiyayaasha in ay taageeraan qorshaha 2019-ka ee ka jawaabidda saameyntii abaarihii hore ee dalka ku dhacay 2017-da iyo 2018-da, kaasoo ay si wada jir ah u soo bandhigeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo UN OCHA taariikhdu markay ahayd 13-kii Luulyo 2019-ka. In bixinta gargaarka sal looga dhigo shuruudaha afarta ah ee jiheeya gargaarka bini'aadamnimada, kuwaas oo kale ah bini'aadamnimo, daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo madax bannaani. Wabillahi towfiiq.
Madasha maanta waxaa martigeliyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hormuud ka yahay Wasiir Cabdinaasir Caruush, waxaana la qorsheynayaa in bartamaha bisha Agosto ee soo socoto kulankan la mid ah oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.